Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aad saaka ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sheegay inuu degdeg u soo magacaabayo wakiilkiisa gaarka ah ee Soomaaliya kadib ceyrintii Haysom. Dalbashada baasaboorka Soomaaliga ee hakadka ku jirtay muddooyinkii dambe oo maanta dib loo bilaabayo. Shirweyne looga hadlayo garsoorka dalka oo ka furmaya Muqdisho. Guddiga khayraadka ee golaha aqalka sare oo ka soo horjeestay shirka London ee khayraadka shidaalka Soomaaliya. Dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil oo ku kordhay waa degmooyinka gobolka Hiiraan. Dawooyinka sida qaldan loo adeegsado oo ku badanaya deegaanada gobolka Galgaduud. Ururka Taalibaan oo sheegay inuusan rabin maamulka dalka Afghanistan. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo shaaciyey wakhtiga uu la kulmayo hogaamiyaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi. Waa Arbaco ay taariikhdu ku asaysan tahay 6da bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Subaxanna warka oo dhan waxaa la diyaarah Cabdulaahi Maxamed Cali.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in uu si deg deg ah usoo magacaabayo wakiilkiisii gaarka ahaa ee Soomaaliya kadib ceerintii Haysom, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Maxamed Axmed Tuuryare.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu uga qaybgeli doonaa shirka madaxda Afrika, kaasi oo looga hadlayo arrimaha mudnaanta leh ee qaaradda. Ka hor inta uusan ka soo tegin magaalada saldhigga u ah ee New York ayaa Guterres oo waraysi siiyey VOA-du waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan Soomaaliya bilowgii sanadkan. Arrimo ku saabsan Soomaaliya oo bilowgii sanadkan erisay wakiilkiisii Muqdisho u fadhiyey. Waxa uu sheegay in kulanka ay madaxda dowladda la yeelatay wakiilkiisa dhinaca siyaasadda ay ka soo baxeen qodobo dhaxalgala. Waxa uuna hadalkiisa ku daray inuu dhowaan soo magacaabi doono wakiilka cusub ee hogaaminaya howlgalka Qaramada Midoobay. Xiriir cusub ayaa noo bilaaban doona, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobey. Waxaan doonaynaa inaan helno Soomaaliya oo ka adkaatay dhibaatooyinka ay la tacaalayso. Waxaa jira horumarro ay Soomaaliya ku tallaabsatay oo aan ka xusi karo dib u habaynta dhaqaalaha oo si dhab ah horumar looga sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in la xallin doono mushkiladda deymaha, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ka taageerayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dadaalada dib u habaynta dalka. Guterres ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa kula kulmi doonaa dhinacyada ay qusayso xaaladda Soomaaliya ee ka qaybgelaya shirka Midowga Afrika. 1dii Janawari ee sanadkan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inaan dalka laga rabin Nicholas Haysom oo ahaa wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey waxaa dhex maray wadahadallo la doonayay in lagu soo dabaalo isfahmi waa iyo isqoonsi, waxaana u dambeeyey kulankii madaxda dowladdu ay la yeesheen wakiilka dhinaca siyaasadda ee xogayaha guud Rosemary DiCarlo.
Mahadsanid Maxamed Axmed Tuuryare. Berihii dambe waxaa hakad ku jiray dalbashada baasaboorka Soomaaliga, iyadoona lagu wado in maantay dib loo bilaabo, sida faahfaahinta warkani ay ku eegeyso Shamis Xasan Haaruun.
Iyadoo bilihii ugu dambeeyey aysan wax shaqa ah ka socon dalbashada baasaboorka Soomaaliya ee daabacaadiis iyo daabacaadiisa ayaa waxaa dib u bilowday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ilawareedyo u warramay Kenen ayaa waxay sheegeen in maanta ay si rasmiya u bilaabanayso dalbashada baasaboorka iyo dadkii u baahnaa, iyadoona daabacaadda baasabooradii hore u dalbanaana ay dib u bilaabatay maalin ka hor. Toddobaadyadii dambe dad badan oo qaarkood ay ahaayeen kuwa xanuunsan una baahan caafimaad dalka dibaddiisa ayaa tegaya xarunta hay-adda socdaalka Soomaaliya, balse aysan ka socon wax shaqo ah. Sida wararku sheegayaan, waxaa dib heshiiskii baasaboor samaynta muddo kooban loogu cusboonaysiiyey shirkad laga leeyahay Imaaraadka ee markii hore heshiisku ka idlaaday. Lama hubo muddada loo kordhiyey inta ay la eg tahay, balse waxaa jirta in shirkadii loo cusboonaysiiyey ee uu wasiirka amnigu tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Muddadii ay shaqada hagadka ku jirto ayaa waxaa ah cabasho ay dhowr jeer kasoo yeertay dadkii dalbanayay baasaboorka Soomaaliya, balse xilligan ay noqonayso mid ay heli doonaan baahiyihii loo qabay baasaboorka ku aadanaa.
Shirweyne looga hadlayo garsoorka dalka ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo caasimadda Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Shirkan ayaa lagu sheegay inay ka qaybgalayaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo xubno matalaya maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa dib habeen lagu sameeyey garsoorka dalka, maadaama ay jiraan tabashooyin laga qabo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan isbeddel ballaaran ku sameeyey garsoorka dalka, ka oo lagu sheegay inay wax xoogaa.
Ka bedeleen habdhaqankii garsoorka u lahan jiray. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Muuse Macalin Maxamed, oo la hadla warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixinaya shirka maanta furmaya iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Dhammaan hay-adaha garsoorka ee maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo qayb ka mid ay nala joogaan, qaybna ayna soo gaarayaan subaxii insha Allah. Shirkan oo 6da bisha iyo 7da bisha socon doono, waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in uu guul noogu dhammaado. Shirkanna waxaa looga arrinsanayaa garsoorka Soomaaliya, wixii lasoo dhaafay iyo meesha lagu socdo. Intaasay ku saabsaneed wufuuddan timid ee aan soo dhaweynay.
Shirkan maanta furmaya ee garsoorka dalka looga hadlay ayaa la sheegay muddo ku dhow 30 sano ah inaanan la qaban, wuxuuna imaanaya iyadoo dhowaan la doonayo in garsoor mid ah loo sameeyo dalka oo dhan, maadaama dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira garsooradooda uu kala madax bannaan yahay.
Waxa ise soo taraya dhaliisha loo jeedinayo shirka lagu wado in berito uu ka furmo magaalada London ee cariga dalkaasi Ingiriiska, waxaana shirkaas lagu wadaa in looga hadlo kheyraadka shidaalka Soomaaliya. Guddiga kheyraadka ee golaha aqalka sare ayaa warqad uu soo saaray guddoomiyaha guddiga waxa uu ku sheegay inuu ka soo horjeedo shirkaasi uuna yahay mid aanan sharci ahayn. Senator Eliyas Cali Xasan ayaa waxa uu qoraalka ku sheegay in uu shirka uusan ahayn mid sharci ah, isagoo ku sababeeyey khilaafka dowladda kala dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale habraaca qeybiska kheyraadka uu ku sheegay in uusan dhammaystirnayn sharcigaasi. Sidoo kale xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha shacabka ayaa sheegay in uu ka baaqsanayo shirka London oo lagu casuumay, balse ay guddigoodu ay samayn doonaan in ay kor ay kala socdaan. Wasiirka batroolka Soomaaliya oo wakhti horreysay la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu beeniyey in ay jiraan wax la xaraashayo, isagoona ku tilmaamay in shirkaasi uu yahay keli ah suuqgeyn. Dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ayaa waxa ay ku soo kordhayaan degmooyinka gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena gobolkaasi inooga soo warrama Cismaan Aadan Carays.
Dilalka aanada qabiil ayaa ku soo badanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo dhowaan ay ahayd markii shan qof siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa jira dilal kuwa la mid ah ay ka dhacay xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wiil dhalinyaro ayaa habeenkii xalaytoo dil loogu geystay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, kaa oo la ii sheegay inuu wada gaaray, dilkiisana uu la xidhiiro aana qabiil iyo colaadihii kol hore ka dhacay deegaana ka tirsan degmada Maxaas. Waxgaradka reer Hiiraan iyo odayaasha ayaa maalmihii dambe waday dadaal nabadeed ee la doonayo in lagu dhammeeyo colaadii ka dhacday deegaano hoos yimaada degmada Maxaas. Inkastoo weli gogoshaasi aan la dhigin, ayaa waxaa dib u dhac u keeni kara dilkii habeenkii xalayto loo geystay wiil dhalinyaro ah, kaa oo la xidhiira aana qabiil, sida ay ii sheegeen ila xogogaala oo lagu kalsoon yahay. Dilalka aanada qabiil ee ka dhaca beelaha kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Galgaduud ayaa saameyn ballaaran waxa uu ku yeeshaa darawallada isaga kala goosha gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan, taa oo sababtay in halkii gaariba ay isku bedelaan ilaa ay saddex darawal si ay ugu badbaadaan dilalka la xidhiira aanada qabiil. Cismaan Aadan Carays, KNN, Beledweyne.
Dhanka Galgaduud haddii aan aadnane, daawooyinka sida qaldan loo adeegsado ayaa waxa ay ku soo badanayaan deegaanada gobolka Galgaduud, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena inooga soo warma gobolkaasi Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Dadka ayaa waxay isticmaalaan dawooyin aan dhakhtar soo qorin, iyagoo ay sababto arrintaasi inay waxyeelo ka soo gaarto, qaarkoodna ay ku sumoobaan. Cabduqaadir Cabdi Maxamed waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sharaxayaa dhibaatada ka dhalan karta haddii uu qofku isticmaalo dawo aan dhakhtar soo qorin.
Waxa ugu badan ee uu keeni karo waxay tahay inuu qofka la qabsado antibioticgii oo uu sameeyo waxa la dhaho resistance. Sababta waxay tahay dhakhtarka marka uu fadhiyo meesha oo uu dawada qoraayo, wuxuu awood u leeyahay oo uu yaqaanaa jeermiska kasta iyo dawada ku habboon. Laakiin haddii aysan jirin wax dhakhtara oo dawada qofka la iska siiyo, waxaa imaan karto in jeermiskii uu sameeyo resistance.
Dad fara badan ayaa la daaladhacaya dhibaatada ka soo gaartay dawooyinka aan dhakhtar soo qorin oo ay isticmaaleen. Xalimo Daahir waxay ka mid tahay dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay dawooyinkaasi, walow ayaa ka bogsatay. Waxa ay sharaxaysaa dhibaatadii ka soo gaartay iyo xaaladihii ay kala kulantay, iyo sidoo kale nooca ay ahayd dawadii ay ku dhibaatootay.
Haa walaal, anoo iska xanuunsano, wadnayo xanuunayaa abaha libid daawo geedadhiraadoo lagu raysanaya magaalada taa la yidhi. Markaan aan lacag qaataan farmashi tagay baan soo gatay. Markaan soo gatana dhowr bir markaan kastaftaa cabo ayada dhammaad baa ku jira. Daawo dhakhtar ii qormaysan, farmashi inta tagayaan aan ka soo gatay. Waxta waxay ahayd ta la buday, wax budo camal ee bacyar ku sajalna ahayd, biyaha tax kale waxa dhahayd ku dhex ridi. War wax fiican oo ama loo ordo ama la aado maahan, waa wax ayada dhanba markaas aad cunto dhowr bir aa cunto baad ku jirayso.
Waxaa jira kiisas fara badan oo ay arkaan dhakhaatiirta, islamarkaana ka dhasha isticmaalidda dawo aana dhakhtar soo qorin. Haddaba dhakhaatiirtu miyay la kulmaan kiisaskaasi?
In badan aan la kulmay. Hadda aniga waxaan ka howlgalaa xarun ku taala caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Xaruntaas dad badan oo aan la kulmay waxaan ku arkay markii qofku kuu yimaado xanuunkiisa aad ka qaado history oo buula aad ka qaado, waraysi fiican aad la yeelato, waxaa kuu soo baxayo cudurka uu qabo. Markii aad aqoontaada iyo khibradaada aad kaashatana, waxaa u qoraysaa dawo, dawadaasoo ah dawadii saxda ahayd oo loogu talagalay jeermiska in lagu daweeyo. Waxaad arkaysaa qofkii lama usbuuc ka bacdi isagoo sidii uu kuusoo laabana oo wax improvement aan sameyn. Taasina waxay keentay inuu mar hore qofkan dawadii iska qaatay bilaa xuduud, bilaa dhakhtar la'aan inuu iska qaatay. Taasaa marka waxaad ku fahmaysaa qofkan dawadii inuu ku yahay resistancy. Markaasaa waxaad samaynaysaa in aad raadiso dawo kale oo alternative ah oo aad ku bedeli karto dawadan, maadaama qofkan dawadan caabin oo iska sameeyey.
Si looga baaqsado in dadku isticmaalaan dawo aan dhakhtar soo qorin, islamarkaana uu u hagaago fayadhowrka bulsho, baaq caynkee ah ayuu jeedinayaa Doctor Cabduqaadir Cabdi Maxamed?
Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed inta codkeyga maqlayso iyo dhammaan horta waxyaabaha mas-uulka ka ah in ay waxaana dhacaan waa dadka mas-uulka u ah deegaankaas ama meel kasta oo xaaladan ay ka jirto. Waxaana mas-uulka ah degmada iyo dadka caafimaadka shaqada ku leh in wacyigelin loo sameeyo bulshada. Waxaa kaloo muhiima wacyigelinta in loo sameeyo dadka farmashiyaasha jooga. Dadka farmashiyaasha jooga waa inay ay yeeshaan skill ama xirfad ay ku gadi karaan dawada. Waa in la siiyaa laysan. Qof aan laysan haysan waa in uusan gadin dawo antibiotic ah. Awooddaasna waxaa iska leh oo controlkaasna iska leh waxaa kamid ah macnaha maamulka deegaanka.
Waxaa jiray xilligii ay arriminaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sharciga mihnalayaasha caafimaadka, waxaana ay ahaayeen dawooyinka ay isticmaalaan dadka kuwa koontaroolan. Hase yeeshee xaalku waa uu isbedelay, arrintaasina meesha ay ka baxday. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse sarkaal ka tirsan ururka Daalibaan oo hogaaminayay wadahadalladii uu ururka la yeeshay Maraykanka ayaa BBC da u sheegay in kooxdu aysan doonaynin in ay xoog kula wareegaan waddanka Afganistan. Sheekh Maxamed Cabaas ayaa yidhi sidaasi nabad uma keeni doonto Afganistan. Si kastaba, ururku waxa uu sheegay in uusan xabajoojin bilaabaynin ilaa inta ay ciidamada shisheeyey kuwaas oo ku sugan Afganistan ay ka baxayaan. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa waxa ay muujinaysay in ururka Daalibaan uu mas-uul ka yahay inta badan waxyeelada shacabka ka soo gaarta colaadda Afganistan. Kadib wadahadallo dhex maray Maraykanka iyo Daalibaan, hadda waxaa la rajeynayaa in heshiis nabadeed la gaaro. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbadda qaranka uu jeediyey waxa uu ku sheegay in uu markii labaad la kulmi doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Khudbaddiisa oo qaybo fara badan taabanaysay ayaa madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uu derbi ka dhisayo xuduudda koonfureed ee Mexico. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday kulanka la filayo inuu la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxa uuna shaaciyey xilliga uu la kulmi doono iyo sidoo kale goobta uu kula kulmi doono. Trump waxa uu sheegay in Kim Jong Un uu la kulmi doono dalka ama uu kula kulmi doono dalka Vietnam markii la gaaro 17-ka ilaa iyo 28-ka bishan Febraayo. Kulankii ugu horreeyey ee labada hogaamiye waxa uu dhacay bishii Juun ee sannadkii hore, waxaana ka soo baxay qodobo ay dhinacyadu isku fahmeen.
Guud ahaan intaas ayuu inooga egyahay warkii subaxnimo ee idaacadda Kulmiye. Cidda warkeena uu sheego waxa ay dib uga daalacan karaan beejkan internetka ku leenahay ee kulmiyenews.net ama .com. Idinkan waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayaga.